Waa mahadsan tahay maadaama aad i weydiisay isbeddelka ka dhacay ama dalka Soomaaliya. Cid saakay welwel ka qabto caloosheeda qarannimo ku jirtaa maba jirto. Hadda Farmaajo raacday maa jirto, hadda la tagtay.
Waa Cabdulqaadir Maxamuud Warsame Geylac oo ka mid ah saraakiishii lafdhabarka u ahayd halgankii ciidanka Badbaado Qaran ee fashiliyey muddo kororsigii sharci darrada ahaa oo ay isku dayeen maamulkii hore ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sikadiis ah ayaan ku wada kulannay degmada Dayniile oo uu uga qaybgalayay xafladda uu xilka guddoomiye degmo ku wareejinayay Xildhibaan Jacfar. Markii ay soo idlaatay ayaan weydiiyey su'aalo kooban oo ay ka mid ahayd haddii 4 sano kadib uu muddo kororsi isku dayo maamulka hadda jira ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheikh waxa ay ka yeelayaan, waxaana uu yidhi.
Looguma baran Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khayr Allah siiyo, ma ahan madaxweyne oo Soomaaliya u noqdaahu hadda uguma horreyso. Sida aad ogtihiinba, afartii sano dhamaystay, doorashow galay, si asluubaysan ama sharafu ku jirto ayuu dalku doorasho u galay. Gacmaha ay isu qabsadeen asaga madaxweyne xil kala wareegay. Markii dambe oo hadda uu xilka kala wareegayay, markii dambena ma ahayn sidii doorashadii hore ee uu Xasan Sheekh u oggolaaday uma usu oggolaan madaxweynihii hore ee Farmaajo. Mid lagu qasbay ahayd, mana ahayn ninka la yidhaahdo mid ama Soomaali wax u dhibaysay, ma ahayn mid asaga u suurtagelaysay ama horgelaysay. Hamigiisa unbuu macnaha mataqaanaahay ka hadlay, asaga iyo afarta cunug la joogtaba hamigood unbay ka hadlayeen. Waxaa waaye marka Soomaali waxuma dhibin, asaad waxaad moodaa xoogaa inuu xoogaasi asagu uu qayma dhimis isku sameeyey.
Maadaama xilli adag aad ku dhawaaqdeen Badbaado Qaran oo aad xilli aan la tegi karin madaxtooyada agaarkeeda aad idinka hoosta ka tagteen, wax caqabada oo aad la kulantay maalintaas kadib ma jirtaa oo aad dareento culeys in tusaale darajadaadoo kale?
Waxaa waaye hadda saraakiil badan baa og waxyaabaha aan ama isla soo marnay inta hadda madaxweyne Farmaajo shaqaynayey. Waxbana tiri mayso cabasho iyo calaacal iyo macnaha ka sheekayntu tirada badan uma fiicna. Waxaa waaye marka Qof walbana waxaa waaye waa dadku was yaqaanaa, Soomaali was taqaanaa, qof walbana waxqabadkeeda iyo dadnimadeeda waa la ogyahay.
Culeys badan soo martay.
Inkastoo hadda aad ogtihiin waayahan dambo dowladnimadii hadda dhamaato na soo dhaafta, dadka ama xilalka loo dhiibayo ama la dooranayo ama shaqooyinka loo dirayo waxay ahaayeen qofba qofka uu ka liito aa loo dirayo lahaa, qofka amarka la siiya uu qaadanayo, ama xumaad ama ha samaado, habartaas soo dil, maxaan ku dila aan dhihi karin, dalkaaga burburi, war maxaan ku burburiyaa? Marka anu hadda ma dhahayo saasaa la yeelay, saasaa la yeelay, ma cabanayo. Dalka waa u dhashay, waana u dhiman doonaa, waana usoo dhimanay oo dhimo badan baa na soo gaaray. Waxyaabihii layla soo maray ama hadda mataqaanaa caqabadahaasna hadda ma muujinayo. Saraakiil badan baa og ama rag badan baa og hadda macnaha shacaba ama dhaqamo. Guushana Ilaahay baa iskale noo hirgeliyey in aan dalka sidiisa ku celino oo doorasho galo oon madaxweyne samaysano, annagoo isku daynay ahaashaha xagga lay ka ahaata. Waxaa waaye sharcigana in la raacaa qasaba. Madaxweynaha ka hadlay oo yidhi madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud wixii lasoo maray shantii sano lasoo dhaaf lama halmo, wax la halmaami kara maaha inuu yidhi, wax la iloobi karo ma aysa inuu, laakiin hal is cafiyey.
Waayahay, ma la oran karaa isbeddelkii ay ku dhawaaqeen saraakiishii Badbaado Qaran oo adiga aad ka mid tahay wuu guulaystay?
Waa guulaysanay, sababtoo ah ana ujeeddo kale ma aanan lahayn. Ujeedka aan lahayn wuxuu ahaa in Soomaalidu laga soo bilaabo mudane madaxweyne Cali Mahdi, Allahu naxariisto, iyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta jooga inta ka dhexaysa waxay soo samaysteen 4 sano kabacdiba, hadday xildhibaan tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday ra'iisul wasaare tahay, In la soo cusbiyo, kaarka la bedesho, mid cusub, kaar cusub la keeno. Waxaa waaye haddii aan ID la yeelin, waxaa imaan lahayd in sidii hore oo loo laabto 91-kii burburka. Taasaan kasoo horjeedna anna. Ujeedkan wuxuu ahaa marka in doorasho dalku galo, loo istaago, howlkii la galo, madaxweyne ka soo baxo. Rabitaan shaksi ama dad taageerayay inta toodana waa dhammaadeen, waana dareemi kartiin inta macnaha rabtay in aan macnaha doorasha dhicin, inta rabtay intay la eg tahay.
Inta badan saraakiishii iyo mas'uuliyiintii horkacayay halgankii looga soo horjeeday muddo kororsigii sharci darrada ahaa ayaa si weyn uga soo dhex muuqanaya dowladdan cusub. Cabduqaadir Warsame Geelacna waxa uu rajeynayaa in isbeddelka socda uu boos fiican ka soo muuqdo.
Waa dareemi kartiin meesha ay ka socdaan. Daddana gaar ale ama raba inay madaxweynaha idaafeeyaan.
Mushaaraadka marnaba ma ka qabtaan cabsi?
Maba dhici doonto inay ka timaadaan. Inuu ku darmaan inuu wax ka dhimaano kama suurtoodo, laakiin dad ayagu raba inay wasaqeeyaan ama cambaareeyaan ama booska uga ciriirsadaan ayaa la yimid sheekadaas. Qof walbana waxa uu yahay, hadduu wuxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya sooma dooratay, qorana kuma uusan imaan, xoogna kuma uusan imaan, dalka codow ku yimid.
dadka Si fiican.
Marka waxaas lama dabageli karo. Waxyaabaha aan historyga la soo geli karin kamid yihiin.
Maxaad ugu baaqaysaa marka dadka mushaaraadka cabsida ka muujinaya?
Waxaan uga
shacab haddii aan lahayn.
Cid ka cabsaya welwel ka qabtaa hadda saaka ciidan Soomaaliyeed, ciidanka warfaa ka ahaaday, military, asluub, boolis, nabad sugid, dadka cid rabta ahaato, cid saaka welwel ka qabto caloosheeda qarannimo ku jirtaa maba jirto. Cid hadda Farmaajo raacday maa jirto, hadda la tagtay. Nin walba shaqadiisa wataa, mushaarkiisuna waa soo dhacsay, soo hadda usoo dhaco.
Maxamed Yaxya Jinow, RTV, Muqdisho.